Maanta waa noo sharaf, mudane madaxweyne, annagoo ka duulaynaa siyaasadda xukuumadda ee wadajir iyo waxqabad ee dalka ka talinaysa. Waxaan maanta aynu daaha ka furaynaa ama aynu xarig nooga jartay 14 waddo oo dhan 12.46 kilomitr. 14 waddo weeyaan. Maanta, madaxweyne, waa noo sharaf inaad noo furtay 14-ka waddaba. Sidoo kale halkan goobtan iyada barxadda magaalada Boorama waxaanu ka dhagax dhigaynaa oo madaxweynuhu isagoo sharfan oo dhagax dhigi doonaa waddooyinka mashruuca aan u bixinay faras magaalaha Boorama ama mashruuca CBD, Central Business District, oo sida aan jeclahay ganacsatadayna oo nala joogtahay ay ka qayb noqon doonaan. Wuxuu dhan yahay 4 kilomitir, waana sideed waddo oo yaryar oo gaagaaban. Waddooyinkaa waxaa si wada jira u dhisi doona dowladda hoose, ganacsatada, bulshada Boorama iyo dowladda dhexe. Waanan u mahad celinayaa muwaadiniinta reer Boorama ee aan cashuurtooda ku qabannay, iyagu bixiyey waddooyinkaas iyo kuwa soo socdaba. Mudane madaxweyne, degmadu, anigoo u mahad celinaya hay-adaha wada shaqaynta dhow aan leenahay ee uu ka kow yahay hay-adda waddooyinka, bangiga dhexe iyo hay-adaha dowladda dhexe oo mar walba garab nagu siinayay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ka waxa weeyaan hoggaanka u hayeen oo mar walba ay barbar istaag ay u muujinayeen degmada Boorama. Runtii waxqabadkaa la qabtay idinka la-aantii ma qabsoonteen. Aada iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Siyaasadda xisbiga Waddani ama maanta guddoomiyihii nala joogana waxa weeyi iyo xukuumaddanba in wax la qabto, bulshada loo adeegayna lagu soo celiyo cashuurta laga qaado. Degmada Boorama waa magaalo nabadeed, magaalo waxbarasho, magaalo dalxiiseed. Waxaa noo hirgalay inaanu hooyo u noqonno oo aan u qabanno taariikhdii ummaddan ay lahayd, oo aanu taalladii Imaam Axmed Gurey aynu sanadkan aan ku soo daray magaalada Boorama. Sida caadiga ah ee loo yaqaano, dowladaha hoose waxay ka shaqeeyaan jiritaanka iyo dhaqanka ummaddu ay leedahay. Waxaana naga go-an, insha Allah, sanadkan inaynu kuwo kale oo dadkan wadajirkooga iyo isjacaylkooga iyo wadajirka Somalilandba ka shaqeynayaan dhagax dhigno oo aan qabanno. Arrinta maanta aan u joogno waan aada ugu mahad celiyey inamada iyo hablaha dowladda hoose oo shaqeeya halkan fadhiya. Waxaa gaadiidka aad arkaysaa waa gaadiidkii dowladda hoose. Waxaan u aqaanaa waa ciiltirayaalbana u aqaanaayo, haddaad iyaga hayso in yaroo shidaal uma la rabaa, inta kale wala qabanaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Injineer Good iyo tiimkiisaba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo kale ciidanka ama haliyada nadaafadda magaalada oo magaaladii wax badan ka bedelay, agaasimayaasha dhalinyarta ah ee annaga waktigayga u dhammaadee aan isleeyahay xildhibaanaha ka noqdaan oo golahan iyo magaaladanba ha u horseedaan halka ay hiigsanayso. Magaaladani kolley halmi bay leedahay, waktigoon baa nagu yar, laakiin waxaa noo qorshaysan sanadkan inaan wax ka qabanno waddooyinka oo afartaa sideeddaa waddo aan ka dhisno waddooyinka isku xidhmay ee waddada centerka. Waxaa kaloo maalgelin doonaa suuqyada dowladda hoose ay leedahay ee centerka dhaca oo mashruucan ka mid ah CBD-ga. Waxaan kaloo aan qaban doonaa oo noo qorshaysan inaan dib u nidaamino hay-adda dowladda hoose oo haykalkii waxa weeyaan reform gudaha ah aan samayn doono oo aan isqabadsiin doono magaaladan iyo hay-adda u shaqaynaysaa inay isla jaan qaadaan. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha, mar walbuuna garab joogaa.
Maanta hadal badan iima furna, waxaa noo sharafa inaad dhagax dhigga aada nala joogtaan. Waxaan bulshada ugu baaqayaa ay saameyn doonto ciidanka amniga halkan jooga, oon adigu iyaguna ugu mahad celinayo, oo degmada Boorama nabadgelyadeeda oo guddoomiyaha gobolkuna wax badan oday ka yahay, iyagoo aan kaashanayno waxaan burburin doonaa oon baabiin doonaa barandiyaasha waddooyinkaasi ay marayaan oo barandiyaal ka waaweyn kuwooga kale ah. Waxaan ugu baaqayaa walaalahayga ganacsatada ah inay furaan bilicda magaalada iyo quruxdeeduna waxay dhacaysaa santarka, waa halkii uu Bile Rafle meerka markuu ahaa waddooyinkii uu qaabeeyey, waana waddooyin ka waaweyn dhigooga magaalada intii dambe laga sameeyey, 20 mitir iyo wixii ka badan weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada inay ajiibaan dalabkaa oo iyadoon cagaftu aynan u iman ay codsiyada dowladda hoose in lagu furto ay ku furtaan. Walaalayaal, haddaynaan bulshadu ay ka wada shaqayn bilicda iyo quruxda iyo amniga iyo nabaddaba, meel ma gaarayno. Waddankana innagaa iska leh. Sida aynu hooyo ugu nahay Somaliland oo dhan ee aynu maalintay adag tahay dadkeenu ay u muujiyaan waxa weeyaan xilkasnimada badan, inaynu quruxdana aynu intaa leegu muujino. Wax badan oo maanta halkan la odhan lahaa farxadda xoogaa iga yar kala daadisay. Waan u mahad celinayaa dhammaan cid walba oo qeybka ahayd waddooyinka aan dhisnay. Qofkii waddada barandeer ku lahaa ama meherad yar ku lahaa ka qaaday, kii aan ka duminay, kii nala dhisay, kii dhagaxa, shaqo badan baanu soo runtii marnay. Waxaana na siinaysaa himilo ah inaan sii wadno oo halkaa kuma joogsanayse. Sideeddaa waddana waan bilaabi doonaa, madaxweynuhuna noo dhagax dhigaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maanta inuu nala joogo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.